Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo maanta ansixiyay darajooyinka loo asteeyay degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba shuruuc kale muhiim u ah dalka. Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ka dhageystay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha Qaranka warbixin la xiriirta diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah ee la qorsheeyay in dalka lagu qabto. Guddiga ayaa Golaha Wasiirada la wadaagay xogta liiska ku-meel-gaarka ah ee diiwaangelinta codbixinta gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in 30-ka bisha Noofembar ee lagu qaban doono caasimadda Muqdisho doorashooyinka golayaasha deegaanka. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa ansixiyay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee la xiriirta darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo la raacayo sharciga doorashooyinka ee qeexaya habraaca darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Darajooyinka loo asteeyay degmooyinka kala ah ee gobolka Banaadir ayaa waxay kala yihiin 9 degmo oo loo asteeyay darajada A-ga, halka 7 degmona loo asteeyay ee darajada B-ga. Degmooyinka darajada A-ga loo asteeyay waxaa ka mid ah degmada Hodan, degmada Yaaqshiid, degmada Daynile, degmada Kaaraan, degmada Dharkenley, degmada Wadajir, degmada Warta Nabadda iyo weliba degmada Heliwaa iyo degmada Howlwadaag. Dhanka kale, degmooyinka darajada B loo asteeyay waxaa ka mid ah degmada Waaberi, degmada Shibis, degmada Xamar Jajab, degmada Boondheer, degmada Xamarweyne, degmada Cabdicasiis iyo weliba degmada Shangaani ayaana loo asteeyay degmooyinka darajada B-ga, kuwaasi oo markaasi hadal hayn badan ay dhalisay kadib markii maanta Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ay soo saareen listiga degmooyinka loo shaaciyay qaabka ama loo kala asteeyay darajooyinka ay u kala qaadanayaan. Darajooyinka maanta la ansixiyay ayaana markaasi hadal hayn badan ay dhalisay kadib markii aanan listigan ka soo muuqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmooyinkii cusbaa ee dhowaan maamulka gobolka Banaadir u aqoonsadeen inay yihiin degmooyin buuxa sida degmada Daarusalaam iyo weliba degmada Garasbaaley iyo degmada Gubadley, kuwaasi oo aanba ku jirin listiga ee nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah, taasi oo isdiiwaangelinteeda ee gobolka Banaadir muddooyinkii ugu dambeysay ka socotay. Degmooyinkaas ayaana dhowr jeer isku dayay inay qayb ka noqdaan isdiiwaangelinta doorashooyinka iyo sidoo kalena ay helaan darajooyin la mid ah sida degmooyinka gobolka Banaadirba ay u heleen. Si kastaba ha ahaatee, guddiga doorashooyinka madax bannaan dheg jalaq uma siinin tabashada dadka deegaanka ee gaar ahaan degmada Kaxda ayaana ugu badnayd dadkeeda in badanba banaanbaxyo ay sameeyeen. Dhinaca kale, doorashadan ee golayaasha deegaanka oo markaasi la filayo in 30-ka Noofembar ee lagu qabto magaalada Muqdisho ayaa markaasi doorashadan ah hal dhinac, iyadoona markaasi wajahaysa culeysad xoogan taasi ugu imaanaya mucaaradka gudaha magaalada Muqdisho ku sugan ee kuwaasi oo gaar ahaan madasha la magac baxday samata bixinta oo si weyn u diidan qaabka markaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u wado nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah. Dhanka kale, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaana si weyn u diidan qaabka dowladda Soomaaliya ee ay u wado ee gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada degmooyinkooda iyo goboladooda ay ka socoto isdiiwaangelinta doorashada dadweyne, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya garwadeenka ka tahay. Si kastaba ha ahaatee, lama yaqaano sida ay markaasi u suurtageli doonto iyo qaabka la isu waafajin doono isdiidooyinkaasi aadka u tiro badan ee wajahaysa doorashada qof iyo codka ah. Dhanka kale, kulanka Golaha Wasiirada oo uu shir gudoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyay shuruuc iyo weliba heshiisyo muhiim u ah dalka, kuwaasi oo kala ah xeerka nidaamka machadka sare ee daraasaadka amniga iyo weliba istaraatiijiyadda, hindis sharciyeedka sharciga Booliiska Soomaaliyeed, heshiiska ilaalinta iyo weliba isticmaalka webiyada xuduudaha dhaafsan iyo weliba xarooyinka caalamiga ah, xeerka nidaamka dhismaha shirkadaha kalluumeysiga qaranka ayaana markaasi lagu soo gebagabeeyey qoraal kooban oo ka soo baxay ee Golaha Wasiirada kulankoodii maanta ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ibraahim Cabdulaahi Isaak, Raadiyaha TV-ga Danan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo.